Xulka Soomaaliya aa bareeja gale. Xulka Soomaaliya saddex kulan ee haddana bareeja galooyaan. Yaryarkan zaa'id waaye, waa fiican yihiin. Maxaa igu sheegi weysay, saaxiibayaalow? Bannaanka ku maqnaa, wallaahi ma ogin. Waa imaaday. Markaa imaaday waxaa arkayaabo ciyaartan oo markaa baraaji ku dhamaatay iyo ummadda oo dhan markaa hadal hayso, iyo sidoo kale gool markaa astaanan ka arkay. Waa goolka ugu dambeeya bareejaha, 90+2. Arbiter af firimbi ku hayo uu goolkan imaan doonaa, garabka goolkan la keeni doonaa. Yaa saaxiibayaalow, ani ciyaaraha ana waryaa bah waryaa Cabdullahi Cabdullahi walaashiis waraad kuriyaa. Kulamada noocaan oo kale ii sheega, next game ee Soomaaliya dheelayso miyay dhaafayso? Dhammaantiinina inay idin habaara igaysaa waayo saaxiibayaalow, ciyaaraha xulka Soomaaliya oo ciyaaraha aad markaa u jeclahay xulka Soomaaliya. Waayo markaan maxaan ka leeyahay, inkastoo saaxiibayaalow markaa ciyaarta aan daawanin, haddana wiilashan wiil fiican waay. War kuwa waaweynka, war 50 sana aan baraj gala, 50 sana aan baraj gala kuwaas. Ilaa lillahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Kuwaas, war kuwaas aniga waxaan qabaa saaxiibayaalow, shaqooyinka ha loo raadiyo, mid farmashiya ha loo dhiibo, mid cabitaan gadgad ha la dhaho. Waayo kuwa kubad shaqadooda maahan. Yaryarka waa xasuustaa markaa ka hadli jiray Cabdixaafidkan iyo saaxiibkay Marshaale Maala, intaan ka salaama dhammaantood anoo kala reebin, Diini iyo rag fiicanay ahayd. Raggan waaweynka stress haysto, ilmaha yararka haddii internetkooda meel loo saaro, naagaa kugu dara na la dhaho, waqtiga ciyaar lahaa maana xitaa waqti kaloo suubisay kugu daraya ilmaha. Markaa la dhiirigeliyo, muuqaalka like saar, sidoo kale markaa muuqaalka share dheh. Liverpool musiyo markaan u wadaa farxadda kooxda Barcelona waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuq kala iibsiga. Muuqaalka like saar. Anoo markaan iskeenay haddaan 200,000, maxay tahay 200,000? Haddaa aan gaari waayo milyan, haddaan gaari waayo waqtiyada soo aadan leh, anaa markaa boojo ah. Marka waa mahadsantahay saaxiibayaalow. Midda kale waxaan ka cudur daaranayaa muuqaalka hadaayay. Okay saaxiibow, marwaxada ii daaran, marwaxada la'aanteeda markaa muuqaal ma duubi karaayo. Guux hadaayay aa maqlaysa marka waxaa waaye marwaxada uu ahaa, kaamiradana marka intay ugu jirtay, waxaan ka wadaa microphone intay ugu jirtay. Okay, hadda laakiin inta aad ma jirto intay ugu jirtay. Marka waxaan u malaynaa hadda muuqaalka inuusan guux yeeli doonin. Haddii muuqaalka markaan soo dhigo isla guux hadaay oo haddana yeeshto, tan waaba gadaa ima taalayso. Okay, waayo mar saaxiibayaalow, xulka Soomaaliya markaan aan fiirino, Soomaaliya saaxiibayaalow, Ethiopia markaan ula ciyaaray Ethiopia, anaga sida caadiga ah xilliga xitaa iskoolka waxaan dhihi jiray Ethiopia waa cadowgiina koowaad waay. Anaga waxaas kama hadlayn muhiimadda cadowga, waxaas ma naqaane. Waxaan qusay markaan dhankan footballka Ethiopia bareja markaan la galnay, laakiin waxaan ballan qaadaa saaxiibayaalow kulankaana markaa goosgooskiisa inaan soo daawan doono hadduu markaa Ilaahay nafta ii sii daayo. Sidoo kale next game haddii Soomaaliya markaa uu dheelayo inaan markaa runtii aan ka soo hadlo. Waxa keena mataqaanaa xulka Soomaaliya oo ciyaareen, yani xulka Soomaaliya oo ciyaarayo inaan markaa daawanin mataqaanaa, wax sababteeda leh wax kale ma ahan, waa ka niyad jabay. War xilligii Jabriil Xasan Fariid iyo Catoosh iyo waaweynkan ka hadlaa, ragga waaweynka ahay xilligii ciyaari jireen ilaa xilligan waa u duceynaya xulka Soomaaliya, waxna isbedeleen. Waxaan xasuustaa mar kastoo xulka ciyaaraya waa u duceyn jirin xulka Soomaaliya baxaayo, ha loo duceeyehe, waa baxayaan, jugtaa loo soo gadina, haddana waa baxayaan. Waxa hadda ugu yaab badnaa waxay tahay, war xul aan isbedelaynin, maamul aan isbedelaynin, xul aan dhiig lahayn. Dadkiisa dhiig waa leeyihiin, waa xanaaqayaan, laakiin maamulka ma isbedelayaan. War meelerba kuma aaday 2000 iyo waxa ka soo qabanayna bis 10 ka soo qabo, 2010-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii, ilaa iyo 2025 oo November lama ku keen. Maxay tahay xulka aan isbedelin? Maxay tahay? Ilaahay garaadu ku siiyey, Ilaahay aqligu ku siiyey. Idan manihin anaga. Idaha waa kuwa intuu Ilaahay khalq waxaan dhihi karaa waa kuwa ugu dabaalsan waaye. Idaha xitaa haddii mindi la gelinayo waxaa waaye dhaafan ku dhahayan xayawaanka o dhan. Inkastoo la dhahaa mayraanka, haddana saxbiyaalow, idaha iyo lo'da waa kuwa markaa ugu aqli xun waay, aqli dhan markaa ma lahan. Marka annaga ida maa nahay. Intii maamulka ee xulka ay tashtaan, ilmo yar inta la aruuriyo, la tababaro, macalin fiican la keeno, ragga na matalayna markaa saxbiyaalow, dhalinyarta na matalaysaan ka wadaayay, in caafimaadkooda laga warqabo oo la daryeelo oo dhan kasta waxay u baahan yihiin, hadday tahay alaabtaan isku jeclahay iyo hadday tahay dhan caafimaad laga taxadiro, wallaahi waxaa soo baxay xul tayo leh. Laakiin annaga maalin laxaas Bahrain markii aan ka badinaynay, Carabta dhan waa nuu maadaysanaysa. Khiyaamihii inuu dhaco malesaaba oo Soomaaliya maa naga barisay heerka ayaana gaarsiiyey, maamulkaana gaarsiiyey. Sababtoo ah haddii iyaga maanta ugu talagalaan ciyaartooyda soo xulinayaan inay yihiin markaa ciyaartooy tayo leh, wax walba anaga markaa very easy ayaa markaa noo noqonayaan. Kulankan 3-3 markaan aan galna saxbiyaalow, sidaas iyo markaa ciyaarta kusoo ilaatay. Laakiin next game insha Allah kulanka waa daawan doonaan. Wiilkan saxbiyaalow marka ay leeyihiin, wiil waxaa jiro u ciyaaray Juve, waxaa la yidhahdaa Kenan Yildiz alla. Wiilkan igu soo orodmaa wiilkan saxbiyaalow. Marka hore wadahadal u socday, okay, qandaraas noo saxiixa lahay. Marka hore Chelsea cunuga rabtay, Juve waa diiday. Waxay dhahday wiilkan waan haysan aniga, anaa yaaban, yani waayadan dambe horyaal ma arkin, wiilkan mii dhaafaa dhahday.
Okay, marka wadahadalkii hadda wuu istaagay. Wiilkan wuxuu rabaa inuu iska baxo Real Madrid, Chelsea, Manchester United, Liverpool, Arsenal. Hadda right now Arsenal, kooxahaas dhan wiilkan marka xiisanayaan, waxayna markaa rabaan saaxiibayaalow inay wiilkan markaa ay qaataan. Kenan Yildiz saaxiibayaalow markaa intaa ka arkay asaga waa nuuce xidig nuuce waay niyow. Asaga badanaa gool lagu dhaliyaa, intaasna waa inta ciyaartooy markaa lagu jecel yahay waay. Darbana waa leeyahay, bannaan kusoo togta. Kulan aan arkay waxaa ciyaaray Inter Milan iyo Juve. Kulankaa bareeja kusoo idlaan doonaa. Kulankaa goolal badanaa la isaga badiyay, laakiin saaxiibayaalow afar gool goolashaa kamid ah ama saddex gool goolashaa kamid ah, afar gool iska dheebo tiir la iska dhalaa tiir. Yarkaana kubad soo qabsana, shab waa ku jirtaa leh hakaan hanuglo bidixii midig qaace ka meesha ka kac, waa iska fadhisaa meesha. Waxa aan kaaga sheegayo haddaad daawo lahayd laxanka waa ila fahmi jirnaa, brother. Marka keenan kubadaha saaxiibayaalow banaanka ka tuuraa, waa ciyaartooy marka cajiib waaye asaga. Marka kolley waxaa arki doonaa meesha ku dambeyn doono. Ma Juve hadda Janaayo lagu soo foodo suuqa furmi doono, ma kooxda Juventus uu saaxiibayaal marka wiilkan uu sii joogi doonaa, mise kooxahan Premier League ayuu marka u imaan doonaa? Sidoo kaletana dhinacan iyo markaan kooxda Liverpool saaxiibayaal markaa musiiba idin wadaa. Okay, musiibada markaan saaxiibayaal ay idin wado waayo markaan maxay noqon doontaa musiibada? Wax kale markaa ma ahane, Florian Wirtz iyo Bradley labada saaxiibayaal markaa dhaawaca. Weliba Bradley wiilkii Vini Jr celinaya waaye, dhowr toddobaad uu markaa saaxiibayaal uu ka maqnaan doonaa garoomada, taasoo la micnaha kulamada markaa ugu muhiimsan ee idinku soo aadan inuusan wiilka qayb ka ahaan doonin. Wirtzna kulanku ugu soo horay markaa saaxiibayaal wuu sheegi doonaa. Wirtz haba iska soo saaxiibayaalow, kaas caadi waaye, waayada dambe form fiican kuma jirin, inkastoo marka xulkii Germany la joogay uu khatar ahaa. Laakiin Bradley yarkii timaha badnaa waxaan malaynaa Liverpool weli markaa ugu salaban. Frimpong ula jeeday hadduu kaa maqan yahay, kan uu maqan yahay, Endo aa markaa ciyaari doono, taana markaa baxar waa saaxiibayaalow. Bal waa arki doonaa wax markaa dhici doono. Marka laba xidig oo muhiima ayay markaa ay waayi doonaan kooxda markaa Liverpool. Waayo marka dhinacan iyo markaa kooxda Chelsea haddii aan markaa fiirina, Cole Palmer saaxiibayaal asaga markaa waa ku daayay. Palmer asaga labada kulan ee markaa saaxiibayaal lagu soo aadalay markaa ma ciyaari doono. Aan fiiriyo markaa labada kulan ee markaa Palmer uu seegi doono, waa laba kulan weyn waay. Okay, labada kulan uu seegi doono Cole Palmer saaxiibayaal markaa waxay noqon doonaan aba waa Barcelona iyo Arsenal uu seegi doonaa. Ka waran Palmer oo ah markaa mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan leh, asagana markaa saaxiibayaalow waa ku daayay oo markaa asaga dhaawac waaye. Sidoo kale still markaan qaybta dhaawacan ku jirnaaye, Pep Guardiola wuxuu markaan u cadeeyey macallin Rodri inuusan fit ahayn kulanka markaa ugu soo horeeya, markaa uusan qayb ka ahaan doonin. Newcastle ha ku tashan markaa ma ciyaari doono kulanka ninka markaa ay leeyihiin almacallim Rodri. Wiilkan waxaa la yidhahdaa saaxiibayaalow Karim Adeyemi, waa mid kamid ah xidigaha ugu fiican kooxda kii waay Bournemouth waay. No, wiilkan saaxiibayaal ujeediin waxaa la yidhahdaa Karim Adeyemi. Okay, mid kamid markaa xidigaha ugu fiican waa saaxiibayaal kooxda Borussia Dortmund. Asaga cajiib waayo, laba kooxood waxay siinayso waana markaa Inter Milan iyo sidoo kale Manchester United. 23 sano markaa inuu jira markaa umaleynaya. Okay, dhinaca kaletana still dhankan iyo markaa waxaa noogu sii daba qabataa dhaawacyadu waa iska badan yihiin, inkastoo kan dhaawac uusan ahayn. Ninkii ahaa Marcus Rashford tababarka ugu dambeeya kooxda Barcelona uu seegay oo markaa saaxiibayaalow hergab ayuu ninka markaa u qabaa. New gaalada hergab uu ku dhacay miyaa saaxiibayaalow? Okay, Rashford saaxiibayaal asaga markaa tababarka ugu dambeeya markaa muusan qaadanin. Dhinaca kaletana markaa waxaa hadlaya Hansi Flick, wuxuu leeyahay Lamine Yamal markaan diyaar waaye. Okay, kursigii keedka ayuu markaa kusoo bilaaban doonaa, laakiin Yamal caadiyan 100% markaa asaga waa ready, markaa waa diyaar waaye. Sidoo kale xitaa ninkii ahaa Raphinha asagana uu soo laabtay, laakiin markaa ma la sheegi kara saaxiibayaalow inuu kusoo bilaaban doono iyo markaa in kaleeto. Intaa markuu xaalka maraayo, Joan Garcia saaxiibayaal marka asagana wuu kusoo bilaaban doonaa. Dhinaca kaletana waxaa markaan hadlaya ninkii ah markaa Ruben Amorim, wuxuu sheegay dhaawac markaa Benjamin Sesko, inkastoo hore idin kugu sheegay ninka uu bil u maqnaan doono, haddana markaan Ruben Amorim wuxuu markaa uu niyad u dhisayaa taageerayaasha kooxdiisa. Wuxuu markaa runtii uu leeyahay Sesko dhaawaciisa markaas u malaysaa ma ahan, dhowaan asaga markaa runtii waa la heli doonaa. Waxaa markaa sidaa leh ninkan ay leeyihiin markaa Ruben Amorim. Waayahay, marka isla kooxda Barcelona aa hal mar kusoo laabto, waxay ii geysaa hal mar, waxay ii geysaa Hansi Flick hal mar ii geey. Laporta saaka muuqaalka ugu dambeeya kuu sheegay. Laporta Sabel wuxuu dhahay Messi da'da wuxuu jiraa 38. Xanta ah in Messi uu baar kusoo laaban doono waa wax aan waxba ka jirin markaa runtii uu leeyahay, waxba kama jiraan waaye ayuu markaa uu leeyahay. Hadda Barcelona waxay dhisaysaa ciyaartooy daayar ah, waxaan loo diyaarinaa kooxda ciyaartooy hadda iyo mustaqbalka markaa loo diyaarinaya 10 sano soo aadan ilaa markaa 15 sano soo aadan, markaa ciyaartooy mustaqbal marka diyaarinaysa. Hadday saas markaa u dhahay ninkii ah markaa Laporte. Markaana waxaa hadlaya Hansi Flick, wuxuu ka hadlaya Messi fuusta lagu soo riixay. Wuxuu markaa leeyahay Messi waa mid kamid ah xidigihii ugu fiicnaa ee soo maray taariikhda kubadda cagta 10-ka sano ugu dambeysay, khaasatan wuxuu ah markaa mid cajiiba. Messi hadda wuxuu qandaraas markaa uu leeyahay kooxdiisa markaa Inter Miami ilaa iyo markaa 2028 markaa uu siixay. Sidoo kale ma aha markaa go'aan aniga markaa igu xiran runtii haddii Messi uu soo laabanayo iyo haddii kale. Marka wuxuu leeyahay aniga meesha macallin ka ahay, waxa aniga shaqadeeda ma aha, wixii la keena wax kale Maamul kooxda ayay markaa u taalaa, maadaama World Cupkan uu xiise badan yahay, wax yar oo kooban ay noogu harsan tahay. Alla meeshaas waraa yaallo, haba ahaata muxume ciyaartooy waaweyn oo stars ah asxaabiyaal markaa aseegi doono. Midaan marka aad ugu xumahay, sababtoo ah in ciyaartooy ay ka maqan yihiin markaa World Cup waxaan dhihi karaa wax markaa ugu qurux badan markaa World Cup ma ahan. Oblak maqnaan doono, sidoo kale Milinkovic maqnaan doono, Orban Midelina maqnaan doono, Ola Aina maqnaan doono, Nottingham Forest kuga Kerkez Milios markaa maqnaan doono, Carlos Baleba 100 milyan keena la haddii kale iska baxbax Manchester. Ruben Amorim aad u rab wiilkan, Rooney iyo Rio Ferdinand dhammaan waxay dhaheen wiilkan hala keeno, laakiin Manchester lacagta waxay dhaheen leheyka Allah ma ka bixi kara dhaheen. Dominic Szoboszlai aa maqnaan doono, Mbeumo aa maqnaan doono, Kvaratskhelia aariya ummad dhaqay oo kaas ahayn inuu kumarmo male. Walaalo, adi hadda ay martay intay u soo Kerkez Milisow wuxuu ku leeyahay bariiska caraha iga shubin, maamulka ay fursad ku leeyahay waa kaa wareejinaa. Walaalo, isdeji, wuu ku qoraale. By the way, Kvaratskhelia wuu maqnaan doonaa, Galusian wuu maqnaan doonaa, sidoo kale Victor Osimhen wuu maqnaan doonaa. Marka inkastoo ciyaartooyda Afrikaaniga badan yihiin dhammaan hadda saxibada markaa way seegi doonaan. Waayahay, marka kooxdeeda Atletico Madrid haddii ay hal mar ku soo laabto, Atletico koo waxaa jiro Haaland isku wadan ay yihiin oo weliba maalmahan aad goolashu dhalinayo, waa Solo mid dhahaya mataqaana Solo lugtiisa labada lug isku daro waa dheer waa lugihiisa. Marka yarkaas Barcelona aad u jecel yahay, hadduu arko waa ka dhaliyaanaya. Waxaa marka dhacday maamulka wata wuxuu dhahay aniga waxaan rabaa inaan iska baxo, daqada ugu filan ma ciyaarooyi, yani inaan baxaan door bida marka uu leeyahay Sabeelo. Marka Janaayo inuu kooxda uu ka taga marka laga yaabaa in ninka uu baxo qurux badan, waayo wuxuu ahaa back up fiican, hadduu soo galo khatar marka uu ahaa. Sidoo kale Sabeelo hal mar kooxda Barca aan dib ugu soo laabtay, ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen dhuunto idin galmo taageerayaasha kooxda Barcelona ugu dambeyn ninka uu bixi doona Sabeelo, waayo ninka inuu joogo marka uu qurux badna koob adduun soo adan leh, Jarmalka inuu boos ka helo rabaa. Marka waxa aqligiisa markaa galaamaan inuu sii joogo. Besiktas ha taagan waxay rabaan in amaah ku qaataan, danna hadduu marka uu anfaco waxay rabaan 8 milyan marka inay ku qaataan. Ninkan inuu iska baxo, sababtoo ah hadda fiiri Karshi ma dhaawacnayno, Szczesny joogo. Hadduu Szczesny xitaa u dhaawacmo, kii kale sheegnayo Bena ma laha asii joog. Marka Stegen Baresa lagu raacanayaa, xitaa waxaana asaa ka dambeeyay maalinkuu Hansi Flick maadan la my brother iska bax, waa diiday. Wuxuu dhahay 3 sano ay dhiman waa dhamaystirna ayuu marka dhahay. Marka Sabeelow beri ciyaar badan jira hadduu la yiraahdo, haddii kooxda laga badiyo bal waxa ku dhici doona markaas waa arki doontaa insha Allah. Midda kale hal midna waa kaaga digaa, maadaama aniga Atletic aan taageero, maadaama aniga Spain aan taageero, waxaa iska ilaalisaa inay Spain kaa badiso iska ilaali, Atletic inay kaa badiso iska ilaali. Haddii taa ay dhacdo wallahi habeenkaa meesha warayaan. Okay, marka asxaabtii qaaliga marka aad mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaysana muuqaalkayga halkaa markaa kusoo koobo hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, haylowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gabla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkii Taaga Beel